Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ku matala guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Kulmiye Mudane Axmed Maxamed Kaahin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Axmed Cabdi Dheere. Kulankan oo ay ka mid ahaayeen dabaaleynta iyo hoggaanka sare ee Kulmiye ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu waxay ku qaabileen xisbiga mucaaradka ee Kulmiye niyad samaan iyo laafurnaan iyo hanaanka wada shaqeynta asxaabta qaran iyo xukuumadda haatan talada haysa. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay isla markaana lagu lafaguray arrimo door ku ah mudnaanta leh iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wada shaqeynta amni iyo xasiloonida difaaca qaranka, adkeynta midnimada iyo wadajirka shacbiga Somaliland, qaybtiraha iyo kobcitaanka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee doorashooyinka dalka. Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye waxay madaxweynaha la wadaageen talooyin guud oo la xidhiidha xaaladda haatan ka taagan xagga amni iyo siyaasadeed iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale, hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Kulmiye waxay madaxweynaha ugu bogaadiyeen ciidamada madaniga ah iyo weliba tirada kooban ee madaxa taabashada ciidamada kala duwan. Madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka waxay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay u leeyihiin in la guto khilaafka siyaasadeed si loo helo Somaliland oo midaysan oo horumar uga soo wada jeesata cadowgeega, isla markaana xoojin lahayd hanaanka dimuqraadiyadeed iyo baahida loo qabo hanaanka doorashooyinka, hufnaanta iyo cadaaladda si loo xoojiyo sharcinimada hay'adaha dalka iyo dimuqraadiyadda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye mar kale waxay xaqiijiyeen abaalkiisa.